Munaasabadani oo ahayd munaasabad ilyartu isqabatay, islamarkaasina habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley, ayaa munaasabadda ujeedkani waxay ahayd islamarkaasina loogu talagalay mid lagu hambalyeynayay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba haweenweynaha ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley, cuqaal, salaadii, waxgarad, haween, taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, gudoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Gabiley Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dadkii halkaasi hadalkaas ka daba qaatay sidani.
Fadhiya ayaa keenay guusha maanta Muuse oo madaxweynaha qaranku fadhiya.
Waayo, haddaynaan shaqaynin oo inaan Kulmiye soo saarin, Muuse Biixi maynu hambalyayneen. Haddaynaan soo saarin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo ku-xigeenkiisa, labadaba caawa waxaan leeyahay waan idiin ducaynayaa, xilka Ilaahay idinku asturo. Aniga iyo inta jaamiciyiinta ee kale ee waddanka joogtaana ducadooda iyo taageeradooda way idinla garab taagan yihiin. Gobolka Gabileyna waa gobolkii cagaarnaa, waa gobolkii la yidhi.
Caawa halka waxaynu u joognaa hambalyadii madaxweynaha qaranka ee la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxa weeye, waxaan leenahay madaxweynaha Ilaahay xilka lagu idmaday ha kuu fududeeyo.
Nooleeyo. Intaasi kadib waxaan leeyahay Muuse maanta wuu ka nasiib badan yahay madaxdii hore, sababtoo ah madaxdii hore dalku wuu kala maqnaa, badh baa ka maqnaa. Maanta badh ma maqnaa, ilaa bari ilaa galbeed dalku wuu siman yahay. Maanta waa la wada siman yahay, ilaa halka Puntland iyo ilaa iyo muxuu ahaa xeebta, dalku wuu wada siman yahay. Nasiib baa dalkiiba ku wada sinmay oo dadkii gacmaha is haysto oo ilaa iyo xadka Puntland iyo ilaa xadka Jabuuti Somaliland gacmaha is haysato oo waxba aanay ka maqnayn ayaa nasiibkaaga Ilaahay ku siiyey. Waxaan ku leeyahay nin waliba xaq buu kugu leeyahay, xil weyn baa ku saaran, nina haweexan, nina garabka ha saarin, nina muxuu hagodaba ka gelin. Sidii lagu doortay xisbiga Kulmiya kuu doortay waa inaad adiguna xilkaaga uga soo baxdaa. Waxaana baryaynayaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Intii idin dooratay iyo intaan idin dooran, bari, galbeed iyo kuwa aan idinba dooranan kaarkaba qaadan, idinkaa maanta ka mas'uula.
Halkan waxaan u nimi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan hambalyeyno. Hore waynuu taageernay, laakiin imikana waxay nagu harsan hambalyadii.
Ilaaha waxaa mahadle halgankii dheeraa aynu soo galnay, kaambeynka ka soo bilownay maalintii aynu bilownay diiwaangelinta ee kala hore iyo tii gudubtee kaarqaadashada iyo tii gudubtee ololaha kaambeynka madaxtinimada. Ilaahay nagu guuleeyey ee nabadgelyo noogu dhameeyey ee intaa midnaba ay naga dhixin, Ilaahaasaa mahadnaqayna.
Salaamayaa amaan hambalynayaa xisbiyada qaranka, hadday tahay muxaafidka iyo mucaaridkaba. Waxaanaynu ognahay in muxaafidka iyo mucaaridkuba waxay qiimo ku leeyihiin qaranka oo la dhiso. Qaranku markuu guulaystana Somaliland baa guulaysatay. Doorashada maanta aynu gallay runtii doorashadii ugu qiimaha badnayd.
Leeyahay caawa waynu ducaynaynaa, waxaynu ku ducaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu Ilaahay xil ku asturo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkan iyo dadkan horumar gaadhsiiya. Waxaan ducadaasi ay horta marka horeysa u gudbaynaa caawa ducaa la gudboon. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii reer Gabiley.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaynu halkan u joognaa innagoo u diraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu dooranay hambalyo iyo duco. Marka horta marka koowaad waxaa guulaysatay hambalyada leh Somaliland oo dhan baa leh. Shacabka reer Somaliland wuxuu ka soo baxay imtixaan lagu eegayey bal in ay doorashada ay ku geli karaan si nabada, ay ku dhammaysan karaan si nabada, axsaabtuna ay si nabada isugu hambalyeyn karaan. Marka shacabka reer Somaliland imtixaanka oo ka baxay.
Marka labaadna waxaan hambaleynaynaa madaxweynaheena cusub, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan doonaya in halkan aan ka sheego in kaambeynkii socday muddada 21-ka cisho iyo maalintii codbixinta in ay haweenweynaha gobolka Gabiley ay ka ahaayeen lafdhabarta uu kaambeynkaasi ku socdo.
Maanta halkan waxaynu u joognaa hambalyo iyo duco aan isku darno madaxda cusub ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu ka soo baxnay doorasho guula oo guud ahaan qarankeenna sumcad aad iyo aad u qiimo badan u soo hoysay. Laba kelmadood baynu ku soo koobanaa wakhtigoo kooban awgii. Labadaa kelmadood waxa weeye inaynu u ducayno madaxda aynu doorannay oo Ilaahay xaqa ku sugo, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kelmadda labaad waxa weeye inaanu idinka mahad celinno haddaan nahay mas-uuliyiintiinnii sidii qiimaha lahayd ee aad u soo dareerteen ee waajibkiina dastuurigaa u gudateen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.